Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa waraysi gaara ay la yeelatay warbaahinta dalkaasi fadaraha ah ee Soomaaliya ninka Fiqi la yidhaahdo oo noqonaya ka ugu ahbilsan. Midda kale, dowladuhu haddii aynu isweydiino maxay ku falaan dadka noocana, waa dadka u adeegaya dadka ay ku garaacayaan, laakiin hadalladuu sheegay iyo waxa uu ka hadlayo iyo dalkan halgankii loo soo galay iyo siday ula fudud tahay. Waxaa la sheegay in walaalkii ka mid ahaa xeradii gantaalaha ee dhinaca galbeed ama sheedaha ku taalay oo markaasi kuwii dadka madaafiicdii la dhacayay ka mid ahaa oo ku geeriyooday halkaasi, oo mujaahidiintii ururkii xaqudirarka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ay halkaasi qudha kaga jareen. Haddaba waxaa kaloo isweydiin leh, geeduhu waa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa kuwa aan jiridda lahayn, waa sida xayaabka ama canabka oo kale, ilaa meel loo dhiso ama geed uu isku maro oo ku tiirsado isma taagi karo. Qoladan waxay ka dhigan tahay dowladda fadaraha ahi in aanay iyagu istaagi karin. Waxaynu ognahay in magaalada iyo caasimadda uu sheeganayo isagoo wasiirka arrimaha dibadda in maalin walba ay ka dhacayaan madaafiic, hoobiyeyaal iyo dagaallo gudahooda ka taagan oo xeryihii ugu waaweynaa ay ka qabsadeen ururka la yidhaahdo Arsenal. Haddaba waxaa la fudud oo run ahaantii aada yani iyadana dhibaato yani uu islahaa yani bal hadda ku sheeg yacni bulshada reer Sool oo uu ku tilmaamay inay tahay halka laga wiiqi karo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin caqliyadiisa maangaabka ah ayaanu halkaa ku soo garan karnaa nooca uu yahay. Ninbaa suugaan yacni markuu nin la soo hadlay seedi yihiin ayaa wuxuu yidhi: "Tacab ayodheh haddii caawaba timir caayayo." Yacni waxaynu arkaynaa ninka la yidhahdo Fiqi nooca uu yahay iyo shakhsiyadda uu yahay.
Banaanida beenta ah sheeganayay in haaf ka mida dhulkaas uu maantay state dowladda Soomaaliya u aqoonsatay, uu dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay, qeyb ka mida uu yahay, madaxdoodu ay la mid yihiin madaxdii dowlad goboleedyadii horey u jiray. Halkaas marka in annaga marka qiimo weyn iyo macno weyn bay nagu fadhidaa ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda, waayo waxaan la tacaalaynay oo nimankani ay ka raadinayeen dibadday ka raadinayeen waxa ay in dalkeena la kala gooyo. Siyaasadda gudaha oo xasishaana annaga waxay noo tahay wax dhanoo dee aan ka shaqaynayno marka iyo albaabkaas inuu soo xirmo. Marka runtii Khaatumo macnaha ay ku fadhiday, marka laga reebo dee dad Soomaaliyeed oo walba Soomaaliya ka tirsanaa inay yihiin, haddana inay ka maqnaayeen 30 iyo dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, 32dii sanoo lasoo dhaafay, inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka maqnayd, deegaankaasi uu ka maqnaa, laakiin maanta si fuli ah inay uga mid yihiin oo buuxda inay uga mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasna ay ku soo yaraanayso rajadii ama ay soo xirayso albaabkii mashruuca gooni goosadka ah. Kaas marka waa macnahaas annaga nuu fadhiyay. Macnaha kale waxay ahayd dee dowladda Federaalka Soomaaliya dalkeeda meel ka mamnuuciya ma jirin. Ra-iisul wasaaraha runtii tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday. 14 wasiir oo wasiirada federaalka ka mid ah ayaa tegey, taliyihii booliska tegey, hay-adihii kala duwanaa ee maaragtay dalka oo NIRA ay ka mid tahay iyo hay-adihii kala duwanaa qaybo ka midana way nala socdeen, SODMA iyo kulli waa nala socdeen. Macnihii waxaa la dhihi karaa xukuumaddii 60% ayaa halkaas tagtay, wasiiradii ugu waaweynaa weliba. Waxay u dhigantaa marka dadkaasi waa markii koowaad oo mas-uuliyiin intaas la eg laga 1991dii laga soo bilaabo ilamaayo hadda, markii koowaad oo mas-uuliyiin intaa la eg oo dowladda Soomaaliya ka socda ay tagaan bay ahayd meeshaas. Marka iyadoo dib u dhalatoo kale, ayay la macno ayay u ahayd farxaddii dadkii aad arkaysay oo qoraxdii meeshaas ka jirtay iyo roobkii intaba ku dhex lugeynayay, waxba u arkayn. Waxaa kala weyneed inay madaxda Soomaaliya maalinkaasi ay marti ku yihiin deegaankooda. Marka runtii dee macno weyn bay lahayd. Waxay lahayd in horumarka lafideelaga deegaan nabada, dadkiisii isku tashadeen, diyaar u yihiin maaragtay inay horumarsadaan. Dowladda Soomaaliya markay xaqii lagu lahaa inay mashaariicda horumarineed halkaas geyso, dowladnimadii halkaas geyso, calankii buluugga ahaa halkaasuu ka babanayo, macno weyn Ayuu runtii ku fadhiyaa.
Wasiir, haddaad taada ku raaco, dabcan waxaad tiri tallaabta ama tegitaankeeda wuxuu soo xiray albaab weyn oo dabcan ahaa in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan oo ay gooni goost helaan. In SSC dowladdu ay aqoonsato oo maamul uu noqdo inaad tagtaan, ma waxay wax ka tari kartaa dadaalada ay ugu jiraan gobollada waqooyi inay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan adduunka u wareegayaan?
Absolutely. Waxaa weeye gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosidka, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba deegaamada SSC Khaatumo la isku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka banaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyo 34 sannadood lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya ka soo dhowda, maya Namibiya xaggee tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta meeshii baa ixtiraafkii baa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira. Runtii dad Soomaaliyeed way kashifeen, way soo kashifeen, way soo wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirteen. Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kala ah, ictiraafku anaa keenaya. Qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba. Runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan, wey aada u qaldayaan, aada u majara habaabinayaan, aada maaragtay uga luminayaan caqliga caadiga ahaa, rationalka ahaa iyo reasonable-ka ah. Dadku inay reasonable noqdaan iyo objectivity-gii dad laga luminayo ayay yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo biira dalkiinii aad ka tirsanaydeen. Wiilasha dhalinyarada ah waa tahriib, shaqo wax shaqaaho la siinayaa oo meeshaas taallaahay oo hadda loo proffergareeyo tiro badan ma jirto. Yacni niman odayaalahu waaweyn oo xukuumadda ay ka cabanayaan oo leeyihiin Siyaad Barraana dilay, nimankii la shaqaynayay, nimankii la shaqaynayay oo saraakiisha u ahaa ayay madax ka dhiganayaan. Siyaad Barrena waxay leeyihin waan ka cabaadayna oo Siyaad Barre. Marka waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay. Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagebo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan meelna waad noo jihayn weydeen, xaggii xagga bari iyo waqooyi midna waadna geyn weydeene, nimanyow maaweeladan iyo beentaa naga daaya. Ninka Filibiinka ah oo Maraykan jooga oo Twitterka beenta usoo qora, ninkaasi ictiraaf ma keeni karo. Marka dee waa mashruucaasi almost mashruuc gebagabaa.
Ileen doqoni qiiqama kacdee, ileen doqoni qiiqama kacdee, daamankay meermeerisaa. Ileen doqoni qiiqama kacdee, ileen doqoni qiiqama kacdee, daamankay meermeerisaa.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtee doqonihey dabkaabe. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtee doqonihey dabkaabe. Da'deeda hawl u darban bay hurudaa, hoggeeda oo u diihin bay daayacdaa. Da'deeda hawl u darban bay hurudaa, hoggeeda oo u diihin bay daayacdaa. Dawarsiyo tugmashay ka doorataaye madadba doqoni doqonihey dabkaabe. Ileen doqoni qiiqama kacadee, ileen doqoni qiiqama kacadee, daamankay meermeerisaa. Ileen doqoni qiiqama kacadee, ileen doqoni qiiqama kacadee, daamankay meermeerisaa. Ruux dagaama weyde dabinkama fogaatey, ruux dagaama weyde dabinkama fogaatey. Markay dalaq tiraahday, markay dalaq tiraahday, ilmada daadisaaye doqonihey dabkaabe. Markay dalaq tiraahday, markay dalaq tiraahday, ilmada daadisaaye doqonihey dabkaabe. Xariiga laba diblaynayay soo hataa, dabarka lagu xirxiirayaa loo dirtaa. Xariiga laba diblaynayay soo hataa, dabarka lagu xirxiirayaa loo dirtaa. Daleedahay sidaa ka doratay madadba doqoni doqonihey dabkaabe. Ileen doqoni qiiqama kacadee, ileen doqoni qiiqama kacadee, daamankay meermeerisaa. Ileen doqoni qiiqama kacadee, ileen doqoni qiiqama kacadee, daamankay